Sida aad la socotaan Soomaaliyey, maalin walba inaan qof qaali ah aasno ee tacsi u dirno ilmihii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qarankii, waxaan u malaynayaa ma xuma, laakiin naguma filno. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad awood leh oo aqoon leh oo qaran ah oo ciidan leh oo shacbi dowladnimo raba leh. Intaa haddii intaa isku darno aan cadowga dalka ka qaban weyno, waxaan noqonaynaa dadaan mas-uuliyaddooda ka soo bixin oo taariikhdu qori doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu baaqno, isugu sheegno inaan dalka ka xoreyno cadowga ummaddeena baabi'inaya. Qof uu dhaafaya ma laha, dowlad uu la dirirsan yaha ma aha, shacbigii maatadii berimageydidii maalin walba laynaya. Arrintaasu inay dadka wada saamayso, in loo wada kaco ayaan ku baaqaynaa. Hadallada laga meesha aan ka soo gaaray ee dowlad goboleedyada ku saabsan, dowlad goboleedyadu waa Soomaali, shacbi dowlad goboleedyada deegaanada joogaa doortay, xil baa loo doortay, xilkii loo doortay oo qarannimadu ka mid tahay inay gutaan. Anugu waxaan qabaa inayna ka leexan karin. Dowladda qaranka naftirkeeda waxaa laga rabaa, waa hooyadii qaranka, inay ilmaha iyadoo naftirkeedu madaxuu salaaxdo, ay waaniso oo la dardaaranto oo haddii la qaldan yahay laga celiyo. Haddaynaan isku duubnaan ee aynaan midoobin, cadowna iska celi ma karno, dalkeena iyo dadkeena waxba uma qaban karno. Sidaas darteed waxaan isu sheegaynaa, isu dardaarmaynaa, isugu baaqaynaa in la midoobo dowlad goboleedyada, dowladda qaranka, shacbiga Soomaaliyeed ee la mathalo oo magacooda karbadida gaduudan lagu soconayo ayaa awoodda iska leh. Suldatu shacbi ma la iloobay? Awooddii shacbigu aawe? Anigu waxaan aaminsanahay madaxdu inay tahay khaadimiin u shaqeysa shacbiga. Haddii shacbigu garan waayo inuu isagu batroonigii yahay oo isaga loo shaqeeyo ee uu maleeyo asaga in la leeyahay, nasiib daraan u arka anigu. Shacbigow, dowladdu waxay u baahan tahay shacbi, dowladna ma jiri karta shacbi la-aan. Waxaa la iska rabaa in dhammaanteen aan noqono dhiig lagu shubo qarannimada, inaan noqono kulligeen dhiig lagu barbaariyo qarannimada Soomaalida iyo difaaceeda iyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Arrintaas isfari mayno, waa ognahay. Culammadana Allaha jise ka siiyo inay intaas maalin walba 24 saac u taagan yihiin, waa ognahay.